Deni guriga ku dumay, asagana waa dumay. Siciid saasuu u baaba'ay. Midda kale, Axmed Madoobe, Axmed waxaan dhihi lahayn awalba meel ma hayno. Kenya ka qadayaa, waa ka tagaa, waa soo laabtaa. Lama xaafado Kismaayo la yidhaah waa haystaa, meel kale maba hayaba. Axmed waa ma soo qaadi kara, hadal male. Gadana cidihii iskale ay haystaanba ma tegi kara. Cabdiraxmaan Ciro calaacalkiisa waa maqlayna, waa ku dhimaya weli calaacal lasma gaarin. Cabdiraxmaano, waxaan leenahay haddaadan ka soo laabin waxaad ku socoteen Awdal State waa ku daysay, kuma haysato. Maalmaha soo socda waa la dhisaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan dhihi lahay maanta guriga kugu dumaadan yar sidaa Siciid Deni guryihin waa dumeen, guryi dumaa ku hoos jirine. Soomaalinimada wax la qaybsada. Dadka Imaaraadku ooynayn waxaan dhihi lahay Imaaraad haddaad rabtid guryo u leeyahay oo Dubay oo degan yahay, baxa. Soomaaliya waddankan qabsanaya, Soomaaliya haysanayso. Saciidna waa baxa, Axmedna waa baxa, ninka la yidhaahdane, ninka la yidhaahda Cirnane waa iska tegi doonaa insha Allah. Maanta maxay ugu dhigan tahay Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Maxamuud taariikhda keliya ugu dhigan tahay wuxuu u tusiyaa caalamkii meesha ugu dambaysa Soomaaliya waqooyiga oo ahayd inuu maanta dhex fadhiyo oo xalay ku hoydo, maanta dhex joogo, uu joogan ciidamadii Soomaaliya ee jooga xuduudda Kenya. Maanta waxaa taariikh qormayso inuu Xasan Maxamuud dowladdii uu yacni garbo u yeelo oo taagay. Maanta hadduu u baahdo meel walbo ciidan u baahdo maanta inuu geysan karo. Inta Soomaalinimada diidaneed oo yacni Soomaalidana aad iyo aad daciif la ahayd, gurigoodii yaa ku dumay. Cabdiraxmaan Cirro ka mid yahay. Waxaa le qul muutuu bikaydikum, alle caradiina la dhinta. Waxaan aaminsanahay Siciid Deni inuu imaan doono oo isagoo raaligelin wado odayaashiisa iyo uqaashiisa iyo waxgaradkiisa, dadka dhan ee dhammaan reer Puntland maanta ay dhoobeen, reer Saanood, dadkii wax garanaya oo fahmaya maanta casuumaadka ay ka qayb yihiin oo Suldaan Garaasa ka mid yahay, Burhaan ku jiro, dhammaantooda maanta Siciid Deni guriga ku dumay, asagana waa dumay. Siciid saasuu u baaba'ay. Ciidamadiisana waxay joogaan difaacyada gumaysi, dhulkaas ay ugu jiraan, meesha waxay kugu weerar dhahay. Haddaan guda galaa, madaxweynaha Soomaaliya ee tegey Laasacaanood waxay ugu dhigan tahay ummadda Soomaaliya waa maalin taariikhi ah. Asina baal dahab ay ugu dhigan tahay. Soomaalinimadana waa kuwa yani wax weynaa ka soo kordhaay. Inta Soomaalinimada diidaneed oo yani Soomaalidana aad iyo aad daciif la ahayd, gurigoodii yaa ku dumay. Cabdiraxmaan Cirro ka mid yahay. Waxaa le qul muutuu bikaydikum, alle caradiina la dhinta. Waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan waxaan u aragnaa madaxweynaha sevenka, madaxweynaha waa 2026-ka, madaxweynaha oo yani taariikhda ka dhiga dunida, waa madaxweynihii u taariikhda fiicnaa. Maxaa jira dheh, madaxweynaha qaranka waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed oo shalay reer Saalood u dhex jiro waa ujeeda, hataa cabsi hataa kama muuqanin. Waa madaxweyne oo meelow yacni oo weliba labada daan laga xigay, Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Waqooyi Galbeed ay ka xigaan, ayuu isku dhiiraday inuu tago. Hataa diyaaraddii sidii la sheegaya Maraykankiiya sabtigaa bixaysa, mudane madaxweyne ha bixin, uu ku dhiiraday inuu meeshaas tago oo yacni wax ka soo qabto oo shacabka la shiro, odayaasha soo arko oo maamulkaas xoojiyo oo dulmanayo dadka beelaha meelahaas degan aad ay u dulmanaayeen. Maantana waxaa waaye waxaan u aragnaa inay yihiin dad dowlad la muuqdo oo caalamkana lahana qaadaya, jaanqaadka dowladnimadana ka dhex muuqdo oo aad iyo aadna ku leh magac iyo sumcad iyo maamuus Soomaaliya dhexdeeda, magacooda loo yaqaano Daraawiish. Aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynahana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan dhihi lahaa inta ka soo horjeed Soomaalinimada, waxaan dhihi lahaa ha guuljabto, inta Soomaalida ku weyntan ha guulaysato. Madaxweyne Xasan saddexa uu guula maanta, saddex taariikhda u geli doonto. Madaxweyne koow waxa uu geli doonta recordingka, waa madaxweynihii ugu horreeyey 57aad ama maleeyaa, madaxweynihii ugu horreeyey oo ka dega dal yacni oo madaxweyne weli aan arkin oo ka tirsan Somaliland ka tirsanaay oo maanta Waqooyiga Baray la yidhaahdo. Waa kow, waa taariikh. Midda labaad, iyadoo Soomaaliya midnimadooda lagu doodaayo oo dad sheegteen anaga Soomaaliya laana nala yidhaahdaa sheegteen, maanta gobolladii lagu doodayo gobol ka mid inuu dhex istaago waa taariikh kale. Waa midii saddexaadii, waa gobol lagu hayo cabaynta lacakabuud oo dhowr jeer soo bandhigtay in la aqoonsado, inuu aqoonsado ka qayb gala xalfadooda uu qalanka ugu jiidana waa taariikh. Saddex taariikh uu qoraa maanta. Midda kale, waxaan u jeednaa maanta soo Waqooyi Bari waa baxday, si mana soo laabanaysa u baxda waa iyaga see u sheegteen waa nala aqoonso u dheheen ee Waqooyi Bari u baxday. Waxaan u jeednaa safiirada waaweynaa caalamka sii socdaan: safiirka Qatar, safiirka Masar, safiirka Suudaan, safiirka Sacuudi Carabiya, safiirka Jabuuti, dhowr iyo toban safiira u jeeda oo meesha kusii wajahan. Maadaama safiiradaas ay tageen, cilaaqaadka dowladdaas Waqooyi Galbeed ay la yeesheen, Waqooyi Bari ay la yeesheen, waxaan u aragnaa inay dowladdii Waqooyi Bari ay dhaqaaqday, hataa Puntland iyo qoladan la yidhaha Waqooyi Galbeed ay ka tagtay, ay hadda u muuqatay ciidamadeedii iyo jaanqaadkii iyo shacabkeedii hal meel ay wada dhaqaaqeen.
Waxaan aaminsanahay Siciid Deni inuu imaan doono oo isagoo raaligelin wado odayaashiisa iyo uqaashiisa iyo waxgaradkiisa, dadka dhan ee dhammaan reer Puntland maanta ay dhoobeen, reer Sacnood, dadka wax garanaya oo fahmaya maanta casuumaadka ay ka qayb yihiin oo Suldaan Garaasa ka mid yahay, Burhaan ku jiro, dhammaantooda maanta Siciid Deni guriga ku dumay, asagana waa dumay. Siciid saasuu u baaba'ay. Ciidamadiisana waxay joogaan difaacyada gumaysi, dhulkaas ay ugu jiraan, meesha waxay kugu weerar dhahay. Midda kale, Axmed Madoobe, Axmed waxaan dhihi lahayn awalba meel ma hayno. Kenya ka qadayaa, waa ka tagaa, waa soo laabtaa. Lama xaafado Kismaayo la yidhaha waa haystaa, meel kale maba hayaba. Axmed waa ma soo qaadi kara, hadal male. Gadana cidihii iskale ay haystaanba ma tegi kara, weligiisna ma tegin. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhaha Lafta Gareen iyo ninka la yidhaha Guudlaawe. Waa loo tegey, Qoorqoora u tegey, GSB waay. Warka meeshuu ku idil yahay. Waxaan dhihi lahaynaa Cabdiraxmaan Ciro calaacalkiisa saaka waa maqlayna, waa ku dhimiya weli calaacal lasma gaarin. Cabdiraxmaano, waxaan leenahay haddaadan ka soo laabin waxaad ku socoteen Awdal State waa ku daysay, kuma haysato. Maalmaha soo socda waa la dhisaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waa u jeeda Caasho Kows shalay khudbaday ka jeedinaysa Soomaalinimada reer waa Awdal waay oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay gabdhihii oo reer Samaroon. Waxaan dhihi lahay maanta guriga kugu dumaadan yar sidaa Siciid Dhinac guryihin waa dumeen, guryo dumaa ku hoos jirine. Soomaalinimada wax la qaybsada. Dadka Imaaraadka u oynayn waxaan dhihi lahay Imaaraad haddaad rabtid guryo u leeyahay Dubay oo degan yahay, baxa. Soomaaliya waddankan qabsanayso, Soomaaliya haysanayso. Saciidna waa baxa, Axmedna waa baxa, ninka la yidhaahdane, ninka la yidhaahda Cirnane waa iska tegi doonaa insha Allah. Waxaa isku imaari doona dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay, taariikhda Soomaaliya wax ka yaqaano, dowladnimadana lagu weyn tahay. Marka insha Allah waxaa noqon doonaa dowlad Soomaa adduunka ugu quud weyn, dowlad waxaa noqon doonaa isku xira shacabkeeda ilaa tin ilaa cirib. Midda kale aan kugu daray waxaa waaye, maanta maxay ugu dhigan tahay Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Maxamuud taariikhda keliya ugu dhigan tahay wuxuu u tusiyaa caalamkii meesha ugu dambaysa Soomaaliya waqooyiga oo ahayd inuu maanta dhex fadhiyo oo xalay ku hoydo, maanta dhex joogo, uu joogan ciidamadii Soomaaliya ee jooga xuduudda Kenya. Maanta waxaa taariikh qormayso inuu Xasan Maxamuud dowladdii uu yacni garbo u yeelo oo taagay. Maanta hadduu u baahdo meel walbo ciidan u baahdo, maanta inuu geysan karo maanta meel walbaba. Waxaa ugu soo qotimaa, Ilaahay ha laga baqo, juhuudna ha laska dhaafo. Dadka dambaabay oo reer Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay hanuunku geliyo, annagana Ilaahay nooga dhigo dadka soo hanuunshay oo khayrka heshiyaa ku soo hanuuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.